Oo maanta shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kasoo horjeestay go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku shaacisay inay qabanayso doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah, lagana fogaado wax walba oo dalka dib u dhigaya. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, iyagoona sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo iyadu maamusho, maadaama Gedo ay ka mid tahay Jubbaland. Kulanka odayaasha dhaqanka Jubbaland ku yeesheen Kismaayo oo saacado badan socday ayaa markii uu soo idlaaday isu imaatinka ka soo saareen warmurtiyeed ku saabsan qodobadii ay isku afgarteen, iyadoona warmurtiyeedkaasi uu warbaahinta u akhriyay Cali Cabdiweli Xagaryare.
Marka ugu horeysa, shirku waxa uu soo dhaweynayaa, shirku wuxuu soo dhaweynayaa nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay ee odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ee ku shireeyay magaalada Muqdisho. Si gaara wuxuu taageero buuxda u muujinayaa tala soo jeedintooda ku aadan doorashada iyo baaqa gogosha dib u heshiisiineed ee qaranka. Ee fariin ku socota dowladda federaalka. Kulanku shirku wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle in ay ka tallaabsadaan go'aan hal dhinac amabay ku tallaabsadaan go'aan keligooda oo hal dhinac ah oo ku aadan in ay doorasho aan loo dhammayn ay dalka ka dhacdo ee qayb ka mid ah, sida in ay keligood qaataan go'aan kaasoo ah doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaa ka soo baxana aan natiijo heshiis lagu ahayn uu dhalayo. Natiijo aan heshiis lagu ahayn waxay dhaxalsiin kartaa ummadda colaad iyo burbur hor leh. Sidaa daraaddeed ayuu kulanku uga digayaa in ay qaataan tallaabo keligooda, si aanay keligood hadhowta u noqonin mushkilada keligood ku egnayn dalka uga dhicin. Waxaa laga maarmaan ah in si deg dega ay shir isugu yimaadaan ee madaxda federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka, xal wadar ogol ahna halkaasi looga gaadho arrimaha doorashooyinka la xidhiidha ee la isku hayo, si loo doorashada si gogol xaad dhab ah loogu sameeyo gobolka Gedo. Shirku wuxuu si adag u cambaaraynayaa faragelinta sharci darrada ah ee dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland. Wuxuuna ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo ah ninkii loo igmaday inuu sharciga iyo kala dambeynta hago, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in uu si shuruud la'aan ah gacanta dowladda Jubbaland ugu soo celiyo gobolka maamulka Jubbaland si doorasho loogu qabto.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo. Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo maanta shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kasoo horjeestay go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku shaacisay inay qabanayso doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah, lagana fogaado wax walba oo dalka dib u dhigaya. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, iyagoona sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo iyadu maamusho, maadaama Gedo ay ka mid tahay Jubbaland. Kulanka odayaasha dhaqanka Jubbaland ku yeesheen Kismaayo oo saacado badan socday ayaa markii uu soo idlaaday isu imaatinka ka soo saareen warmurtiyeed ku saabsan qodobadii ay isku afgarteen, iyadoona warmurtiyeedkaasi uu warbaahinta u akhriyay Cali Cabdiweli Xagaryare.
Marka ugu horeysa, shirku waxa uu soo dhaweynayaa, shirku wuxuu soo dhaweynayaa nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay ee odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ee ku shireeyay magaalada Muqdisho. Si gaara wuxuu taageero buuxda u muujinayaa tala soo jeedintooda ku aadan doorashada iyo baaqa gogosha dib u heshiisiineed ee qaranka. Ee fariin ku socota dowladda federaalka. Kulanku shirku wuxuu uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle in ay ka tallaabsadaan go'aan hal dhinac ah amabay ku tallaabsadaan go'aan keligooda oo hal dhinac ah oo ku aadan in ay doorasho aan loo dhammayn ay dalka ka dhacdo ee qayb ka mid ah, sida in ay keligood qaataan go'aan kaasoo ah doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaa ka soo baxana aan natiijo heshiis lagu ahayn uu dhalayo. Natiijo aan heshiis lagu ahayn waxay dhaxalsiin kartaa ummadda colaad iyo burbur hor leh. Sidaa daraaddeed ayuu kulanku uga digayaa in ay qaataan tallaabo keligooda si aanay keligood hadhowta u noqonin mushkilada keligood ku egna in dalka uga dhicin. Waxaa lagama maarmaan ah in si deg dega ay shir isugu yimaadaan ee madaxda federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah ee dowladda federaalka, xal wadar ogol ahna halkaasi looga gaadho arrimaha doorashooyinka la xidhiidha ee la isku hayo si loo doorashada si gogol xaad dhab ah loogu sameeyo gobolka Gedo. Shirku wuxuu si adag u cambaaraynayaa faragelinta sharci darrada ah ee dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland. Wuxuuna ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo ah ninkii loo igmaday inuu sharciga iyo kala dambeynta hago, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in uu si shuruud la'aan ah gacanta dowladda Jubbaland ugu soo celiyo gobolka maamulka Jubbaland si doorasho loogu qabto.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo. Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo maanta shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kasoo horjeestay go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku shaacisay inay qabanayso doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah, lagana fogaado.